Hay-adda maxalliga ah ee Somaliland Y-PEER iyo Diakonia Foundation oo taageero ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo dowladda Somaliland waxay si wada jira u daahfureen mashruuca Mustaqbaldoon qaybtiisa labaad. Mashruucan waxa uu socon doonaa ilaa 2025-ka, waxaanu kor u qaadi doonaa xirfadaha iyo aqoonta dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Askar, madaxa mashruuca Mustaqbaldoon, agaasimaha Somaliland Y-PEER Maxamed Mahad Dhamac, Sara Helen, madaxa mashruuca Mustaqbaldoon ee Diakonia Foundation, waxaanay faahfaahiyeen qaybaha mashruuca iyo dhallinyaradii ka faa'iidaysatay.
Barnaamijkan target groupkiisa ama dadka uu xoogga saarayo waa saddex qolo. Waxaa kow ka ah dhallinyarada ku nool ee meelaha IDPska, oo runtii aan rabno ima barnaamijku uu danaynayo inuu ku soo daro communityga intiisa kale in loo abuuro fursado ama shaqo ama waxbarasho. Marka qofku wuxuu noqon karaa qof iskii shaqo u abuurta ama wuxuu noqon karaa qof shaqaale noqda. Barnaamijyadan iyo substanceka ku dhex jiraana ay u noqdaan wax qofka waxa ku jira cariya oo markaa maskaxdiisii kiciyo.
Barnaamijka ujeeddadiisu wuxuu daaran yahay in aan maanta ku daahfurno wejiga labaad ee barnaamijka la idhahda Mustaqbal Doon. Barnaamijka Mustaqbal Doon qaybtiisii koowaad dadka ka faa'iiday ee mashruucaasi tababaradiisa ka qayb galay 60% waxay ahaayeen hablo, kuwaasoo had iyo jeer u helanaa inay aqoontooda kordhiyaan, inay xirfadooda kordhiyaan. Sidoo kalena barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood: qaybta la yidhaahdo xirfadda ama xirfadaha nolosha, hadday noqoto vocational iyo xirfadaha gaagaabanba hadday noqoto, iyo qaybta labaad oo ah ganacsiga, in aanu dhiirigelino oon tababarno dhallinyarada inay la yimaadaan halabuurka ganacsiga, kadibna ay fikradaha ay keenaan ay noqdaan qaar hirgala oo midhodhal noqda. Sidoo kalena barnaamijku waxa uu dhiirigeliyaa isdhexgalka bulshada.
Diakonia Foundation is a large organization in Finland with 3,000 employees. We work in Finland with the most marginalized people.
Dhankoodana agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Axmed Xasan Aadan iyo agaasimaha sanduuqa horumarinta dhallinyarada Khadar Ibraahim ayaa ku bogaadiyey dhammaanba dhinacyada ka qayb qaatay horumarinta iyo ka faa'iidaysiga mashruuca Mustaqbaldoon.
Ka wasaarad ahaan waxa mar walba aanu xoogga saarnaa cid kasta oo nagala shaqaynaysa dhiirigelinta dhallinyarada iyo haweenka ha ugu xoog badato tilmaamidda iyo baridda farsamooyinka iyo xeeladaha ay shaqo lagu samaysan karo. Farsamada gacantu waxay wakhtigan aynu ku jirno kow ka tahay fursadaha abuura inuu qofku shaqo tago.
Sida in badan oo idinka mid ihii aad ka warqabtaan, waxaa dhowaan la launch gareeyey hirgelinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada, oo laga yaabo in badan oo idinka mid ihi inaad maqlayseen ama maqasheen inuu muddo soo jiray, haddana qorshihiisu yahay in howlfulintiisii uu bilowdo. Waxaanu aada ugu faraxsannahay dadka la maalgelin doonaa inay yihiin dhalinyar, dhalinyartaasina inay ay ka mid noqon doonaan haddii Rabbi idmo dad ku hubaysan xirfadahan hadda halkan laga sheegayay. Marka aad bay muhiim noogu tahay in okay dhalinyar diyaarsan oo xirfadihii loo baahnaa iyo aragtihii loo baahnaa inay Y-PEER iyo hay-adaha la mid ihiba soo saaraan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada Cabdicasiis Cigar Riyaale, Amuun Xasan Aadan iyo Fardowsa Maxamed Dheere, kuwaasi oo dhallinyarada reer Somaliland ku bogaadiyey inay ka faa'iidaystaan mashruucan. Dhankoodana kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha cadaaladda iyo shaqogelinta Mahdi Cismaan Buuri iyo Cabdimajiid Abraar.
Y-PEER waxay inoo soo kordhisay, maxay ahayd, farsamo aada u fiican. Anigu markaan eegay waxbarashada, wax kaloo ka sii weyn baa ayaad meesha ka heshaan, waa isdhexgalka. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, inanka Daami ku dhashay Iyo inanka dee ku dhashay, maxay ahayd, Goljanno iyo meelahan kale, dee gap baa u dhexeeya, laakiin markay isku class noqdaan waxay noqonayaan laba inan oo walaalaah oo iskaga dhow mujtamaca intiisa kale. Waxa weeyaan dowladda waxaa ka go'an dhallinyarada inay dadka soo gaadhsiiso, siiba dadka, maxay ahayd, la yaraa marginalized-ka ah.
Hay-addan White Bear ku hambalyaynayaa in ay dhallinyarada ku hagto, ku habar tusaalayso, islamarkaana ay ku jihayso xirfadaha ay ku shaqayn lahaayeen, islamarkaana ay ku dhisi lahaayeen noloshooda. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad fursaddaas iyo rajada waddada laydinku iftiiminayo si aad shaqo u heshaan inaydaan iska weynayn oo inaan shaqada ka raadin meel saro, aynan ka raadino meelaha hoose.
Kulankaasi waxaa soo afmeertay wasiirka ah wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Marwe Aamine Fariid.
White Bear waxaan ku hambalyeynayaa iyo labada stakeholder ee kalaba, Finland iyo Somalilandba, waxaan ku hambalyeynayaa sida fiican ee ay wax ugu qabteen dumarka iyo IDP-ga, internal displaced people-ka, iyo dumarka siday wax ugu qabteen. Dhallinyarada laftirkeedu wax badan bay u qabteen, taana way ku mahadsan yihiin. Waxaanu idinkula dardaarmi lahaa, nolosha goal baa la set up gareeyaa, goal baa la samaystaa. Waxaad isku daydaa adiga waxaa lagaa rabaa inaad damaca la timaado, laakiin aqbalka Alla iskale. Ma aha inaad tidhahdo maxaan u waayey, haddana trial kale la kaale, trial kale la kaale, intaad ka gaadhayso goalkaaga.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.